Gudoomiye, soo dhawow. Bal waxaad brief yar naga siisaa arrintan caawa halkan la isugu yimid.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Maxamedin sala Allah aleyh wasalam. Shacabka reer Filistiin ee muddada dheer uu dulmigu haystay, gaar ahaan reer Gaza oo hadda muddo runtii aad u fara badan uu dagaalku ku socdo, oo dad 40,000 ka badan ay dhinteen, oo 16,000 dad gaaraya oo carruura ay dhinteen, dumar tobannaan kun ka badan ay dhinteen. Runtii dadkaas ayaa waxaa la rabaa in wixii la tari kara la taro, maadaama bulshada muslimka ah iyo xataa gaalada sharafta lihi ay u gurmanayaan dadka reer Filistiin. Soomaaliya marka la dhaho, Muqdisho aad baa looga gurmaday. Somaliland oo hadda nagu dhow aad baa looga gurmaday, lacag aad u fara badan bay ururiyeen. Gobolladan baa dhimanaa in ay kaalintooda qaataan. Ummadda Soomaaliyeedna way ku ceebaysnaayeen qadiyadda Falastiin inaysan ka qayb qaadan. Maanta haddii Ilaahay subxana wa tacaala Ilaahayna garansiiyey, waxaan rajaynaynaa in loo gurmado oo lagu guulaysto, insha Allahu tacaala.
Dhaqaalaha aruunaysana waa noocee? Ma lacag baa mise waa wuxuu isugu jiraa lacag iyo dhaqaale iyo waxyaalo kale isugu jira?
Dhaqaaluhu de waa lacag uun, dhaqaaluhu waa un lacag uun, insha Allahu tacaala. Waxaana hadhow la gaarsiin doonaa, insha Allahu tacaala, culimmada reer Filistiin oo macruufka oo la yaqaano. Marka la gaarsiiyana dadka waa loo soo documenti garayn doonaa, insha Allahu tacaala. Culimmada reer Falastiinna waxay soo gudbin doonaan hadhowto iyadoo dadkii gudaha jooga wax loogu qabanayo oo la sheegayo in dhaqaale intaas leeg uu dadkaa ka yimid oo bulsho intaas leeg ay ka faa'iidaysatay. Waka.
Qaab noocee marka u ururin doontaan? Magaalooyinka Puntland oo dhan miyaad tegi doontaan mise waxaa shaacin doontaan akoomada iyo qaabka loo ururinayo meesha lagu diray?
Maya, koontooyinkana waa la shaacinayaa, gobollada Puntland oo dhan waa la tegaya, insha Allah.